Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna lilismaaciili raximah ullah. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wayaquuluuna ina axada min ahli altawxiidi waman yusallii ila qiblati almuslimiina low irtakaba danban aw dunuuban kasiiratan sakaa'ira aw kabaa'ir. Waxay odhanayaan ahlu sunnati waljamaaca ina axada min ahli tawxiidi, qof ahlu tawxiidka ka midi, iyo waman yusallii, mid u tukanaya, ilaa qiblati almuslimiin, muslimiinta qibladooda inta ka ahaatay u tukanaya, low irtakaba danban aw dunuuban kasiira, hadduu la yimaado dembi la yimaado ama dembiye fara badan la yimaado, sakaa'ira aw kabaa'ira uu la yimaado, dunuuban ka beddelo sakaa'ira, dembiyo yaryar oo sakaa'ira uu la yimaado, aw kabaa'ira ama dembiye waaweyn uu la yimaado, maca aliqaamati cala altawxiidi lilah, inuu ku sugan yahay lala qabo ama xaaluu ku sugan yahay cala altawxiidi, tawxiidka uu ku sugan yahay, keliyeynta uu ku sugan yahay lilaahi, Allah u keliyeynaayo wuxuu la gaarka yahay oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo cibaadadiisa iyo afcaashiisaba u keliyeynaayo, taa lala qabo, iyo waliqraari, qirisuu qiraayo inuu ku sugan yahay lala qabo, bima iltasamahu, wuxuu iltisaamay, wuxuu isku waajibiyey oo u qabay inay ku waajib tahayna inuu qirayo lala qabo, wa qabilahu, uu aqbalay, can illaahi, xagga Allah uu ka aqbalay, fa innahu laa yakfuru bihi, kuma gaaloobayo waxa uu la yimi ee dunuub ah ee kabaa'ir ah ee sakaa'ir ah, kuma gaaloobayo mar hadduu gaalnimo ka madhan yahay oo kufri akbara aanu la iman. Wayarjuuna lahu almaghfira, waxay u rajaynayaan Ahlu Sunna Waljamaaca lahu, qofka tawxiidka ku dhintay, almaghfirata, dembidhaaf bay u rajaynayaan. Yacnii dunuub wax kastaba ha la yimaadee, mar hadduu tawxiid ku dhintay maghfiro iyo dembidhaaf bay u rajaynayaan. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafayaa, maa duuna daalika, waxa gaalnimo ka sokeeya Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, liman yashaa'u, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa, kuu doonuu ka cafinaya u dhaafaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, ruuxu hadduu gaalnimadii la yimaado, gaalnimo ku dhinto, waxaa laga fahmayaa hadalkiisa inaan loo dembi dhaafay, oo qaydka maca aliqaamati cala tawxiidi lilaah uu ku qaydayo, iyo markii hore inuu yidhi ina axada min ahli tawxiidi. Waxaa laga qaadanayaa, laga fahmayaa fahm ahaan cidda tawxiidka ka madran inaan iyaga loo dembi dhaafayn. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa, mantuuq ahaan inoogu sheegay, ciddii tawxiidka la timiyo tawxiid ku dhimatay, dunuub ka sokaysa tawxiidka hadduu ku dhinto isagaan ka toobad keenin, isagana waxa weeye inaan la quusinayno, naxariista Ilaahay laga quusinayn ee loo rajaynaayo inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Waa bayna alkhawf waalrajaa, mashii'ada Ilaahay baa dembidhaafkaasina ku xidhan yahay. Marka dembiyadii waxaa loo qaybiyey shirki iyo maa duuna shirki. Inay dembiyadu labadaa nooc u qaybsamayaan waxaa laga qaadanayaa aayadaha Qur'aanka, labada aayadood: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah dhaafi maayo in loo shariik sameeyo laga gaaloobo, Ilaahay dhaafi maayo. Bimacnaa ciddii ku dhimataa ee aan ka toobad keenin gaalnimada Ilaahay uma dembi dhaafayo, ee naartu ku waarayaa kaasi abad alaabaad mar hadduu gaalnimo ku dhinto. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waa u dhaafayaa gaalnimada wixii ka sokeeye, Ilaahay wuu u dhaafayaa cidduu doono inuu u dhaafo u dhaafayaa. Dee hadduu doonana waa ku cadaabayaabaa laga fahmaya. Mar haddii doonista Ilaahay lagu xidhay dembidhaafkaas, macnaheedu waxay tahay hadduu doono waa u dembi dhaafaya, hadduu doonona uma dembi dhaafaayo. Waana sida xadiiska Cubaada caddaynaayo: waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaaa cadabahu wain shaaa cafaa canh. Kaan salaadaha ilaalin shanta ah ee Ilaahay agtiisa wax ballana kuma leh.
Yacni ballan in naar laga badbaadinayo, janno la gelinaayo, naari aynay taabanayn oo Allah u ballanqaaday ma jiro. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, hadduu doonana waa cafinayaa. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Xadiiskaasi wuxuu fasirayaa aayadda wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu fasirayaa oo bayaaminaya. Kii aanu Ilaahay cafin naarta waa la gelinayaa litathiir, waa lagu soo nadiifinaya, qurunka dembiyada laga soo reebaya, kadibna jannadu ku dambaynaya mar hadduu tawxiid ku dhintay. Hadduuba naarta galo qofkii dembiyada waaweyn ku dhintay aan ka toobad keenini, naarta ku waari maayo, naarta ku waari maayo ee jannu ku dambaynaya. Yukhraju nnaasu min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiida naarta laga soo bixin doonaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka laga soo bixiyo jannay ku dambaynayaan. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlulkabaa'irka ee naarta galay in la odhanaayo u shafeeco qaada oo ciddaa garataan ka soo saara. Markay yidhahdaan mu'miniintii ahlu jannaha ahaa, Ilaahayow dad markaa waxa weeye muslimiin ah oo nala tukan jiray ayaa naarta galay, ciddaa garataan ka soo saaraa la yidhahdaa. Markaasay ka soo guraan dad badan, waxay ku garanayaan raadadkii sujuudday ku garanayaan. Yaa raadadkii sujuudday ku garanayaan. Dee qofkaan tukanba jirin raadkii lagu garan lahaa ma leh, waa sumadlaawe. Yaa gaaladii wax lagaga soocay mu'miniintu ku gartaan kama muuqato, sumadlaawe weeye. Neef hadduu markaa lumo oo sumad iyo sawrac toonna aanu lahayn, mid dab iyo mid sawrac midnaba, yaa isagoo yacni markaa midnaba aan lahayn uu lumo, hadhow maxaa lagu garanaya, lagu soo saaraya, maxaa lagu garan? Markaasay ka soo guraan dadkay garteen. Markaasay waxay dhahen Ilaahayow cid khayr ku sugan yahay kagamaanu iman. Yaa wax khayr ku sugan yahay oo iyagu ay ku gartaan in khayr ku sugan yahay kagamaanu iman bay yidhahdaan. Markaasuu Ilaahay dad dambe ka soo saaraa bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qaddamuuh. Waxaa loo jeeda aslu tawxiidka wax ka dheeraadoo khayr ah oo ay la yimaadeen yadayna jirin, aslu tawxiidka wax ka siyaada ah. Markaasuu Ilaahay dad kale ka soo saaraa oo camal ka dheeraada aslu tawxiidka aan la imanin, khayr ka ziyaadaana aan samayn. Maxaa aslu tawxiidka looga reebayaa? Waxaa looga reebayaa dee haddii kale waxay noqonaysaa inay shirki cid ku sugan tahay oo Ilaahay ka soo saaray. Cid mushrikiin ah oo shirkul akbar ku jiray oo ku dhintay, yaa oo gaalo aynu ka soo bixiya ay markaa noqonaysa ayaa ka dhalanaysa. Laasimkaasna waa baatil, waa midaan sax ahayn. Wuxuu ka hor imanayaa aayaadkii sheegaya ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Labada aayadood buu ka hor imanaya. Wuxuu ka hor imanayaa aayaadkii sheegayey gaaladu naarta inay ku waarayaan khuluud abadi ah, abadi abadi. Adiladaasuu ka hor imanaya. Markaa saas aawadeed waxaa loo jeedaa aslu tawxiid, camal ka dheeraada iyo khayr ka dheeraada dadaan la iman buu Ilaahay ka soo saaraya. Laakiin asalkii tawxiidku walow haba yaraado tawxiidkoodoo misqaalu darra ha la ekaadabe, intuu yaraan ka qabo yaa quraanjo in la miisaana tawxiidkoodu haba la ekaadabe, Ilahay waa ka soo bixinayaa naarta. Calaa kulli xaal adiladu waxay tilmaamaysaa dadka ahlulkabaa'irka dembiyada waaweyn u saaxiibka ay naarta inayna ku waarayn, ay janno ku dambaynayaan, amaba marka hore Ilaahay cafinayo ama marka dambe ay janno ku dambayn doonaan. Wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Waa ka xadiiska saxiixu sheegaayo inuu Ilaahay odhan doono aakhiro, cisadayda iyo weynidaydaan ku dhaartaye naarta ka soo bixiye ciddii laa ilaaha ila allahu tidhi, iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaano oo iimaani qalbigiisa uu ku jiro, cidda caynkaa ugu dhawaaqday kelmadda tawxiidka ka soo saaray naarta. Alictiqaad waaliqraar saasaa xadiisku sheegaya, saxiixaana ku sugan yahay.
Axaadiista sheegaysa dadka ahlulkabaa'irkii inay naarta ku waarayna waa axaadiis mutawaatira. Axaadiis fara badan baa soo aroorto mutawaatira oo saa tilmaamaysa. Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaataa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka ahlulkabaa'irkaee dembiyada waaweyn u saaxiibkaa ee ummaddayda ka mida, ciddaasay u sugnaatay. Aayaddan kale hadda maxaa lagu xambaaraya? Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, ilahay dembiyadoo dhan buu dhaafaya, ila gaalnimadii lagama reebine. Aayadda ina allaha yakfiru adunuuba jamiican waxaa looga jeedaa waa ciddii ka toobad keentay. Oo hadduu ruuxu dembiyada ka toobad keeno, ama gaalnimo ha noqoto ama dembiye kale ha noqotee, ilaahay waa ka aqbalayaa waana ka dhaafaya. Labadan aayadood ee suuratu nisaana waxaa looga jeedaa ciddaan ka toobadkeenina ku dhimata iyadaan ka toobadkeenin. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saas aaweed bay culamada qaarkood u yidhaahdeen markay labada aayadood sheegayaan, huna khasa wa callaq. Aayaddan suuratu nisaa khasa waa khasisay oo dembigii gaalnimada ahaa iyo waxa ka sokeeyaa la kala khaas yeelo, waa la kala gaar yeelay. Oo kuwa la dhaafayo waxaa lagu gaar yeelay bimaa duuna shirki, wixii shirkiga ka soo hadhay. Khasa wa callaq, mashii'ana waa lagu xidhay liman yashaa. Wa hunaaka cammama wa atlaq. Aayadda kalena waxa weeye ilaahay waa cammimay, ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Weliba sabab nuzuulkuna waa sii caddaynayaan. Oo sabab nuzuulku muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa dad gaaloobay oo diinkii ka ridoobay oo ka noqday oo zine iyo dil mid walba la yimi, oo dabeedna isii toobadi ma idiin furan tahay, inay sababtaa ku soo degtay. Waxay sameeyeen gaalnimadii iyo dilkii iyo zinadii intaba waa la yimaadeen. Markaase aayaddu soo degtay iyadoo la sheegaayo inay toobaddu u furan tahay, hadday toobad keenaanna loo dembi dhaafayo. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, cammama addunuuba jamiica, waa tacmiim, lama kala saarin gaalnimo iyo dembiye kale toonna. Wa atlaq, waana itlaaqay, mashii'a laguma xidhin. Waxay ku saabsan tahay waa ciddii toobad keentay ku saabsantahay, taa'ibiinta toobad keenay ku saabsantahay. Haddaba markaynu nidhi dadka ahlulkabaa'irkii naarta ku waari maayaan, maxaa laga jawaabayaa sawta soo aroortay in laynoo sheegaayo dad ahlulkabaa'iroo naarta ku waaraya, sida balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Khuluudkii baa la sheegayaa, kii naftiisa dilay khaalidan mukhalladan fiiha abada, kii waxa weeye ateecay cid macsi amartay, waxaa laynoo sheegay low dakhaluuha maa kharajuu minha abada. Ya waman yacsi allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Marka yacni nusuusaha maxaa lagaga jawaabaya? Maxaa laga jawaabaya? Ha
Khuluudka laba macno loo isticmaalo.
ya
Khuluudka laba macno, khuluud khuluud noqonaysa khuluud.
khuluudun duuna khuluud, waa garta. Ha
Waa sababun yaqtadi alkhuluud lowla almaanic.
waa sababun yaqtadi alkhuluuda lowla almaanic. Haye shay aakhar
Dadkii xalaashay lagu xambaari.
ya
Ciddii kabaa'irtan.
ciddii xalaashatay istixlaal muksi tawiil waaye. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Culammadu calaa kulli xaal awjuh bay kaga jawaabaan, dhowr weji waa la sheegay. Weji istixlaal ah in la yahay istixlaalkaa lagu xambaaraya kii xalaashadaa ku waaraya. Markaan hadduu xalaashadana biduuni ta'awul loo xalaashado shay muxarama, waxay noqonaysaa kufri bay noqonaysaa. Marka waxay soo gudagashayba ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Jawaabtaas waa jawaabta ugu caansan. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jawaabtaas waa daciifa, waayo dembigan waxaa loo keenay marka khuluudka la sheegaayo in weynidiisa laynoo tilmaamayo uu weyn yahay, sakaa'irtana hadduu xalaashado dee waa ku gaaloobayaa, naarta waa ku waaraya. Marka aysh ilfarqu baynaha wa bayna asakaa'ir?
Dembiyadan waaweyn iyo sakhaa'irtu marka maxay ku kala duwan yihiin? Haddii istixlaal la yidhaahdo, dunuubta sakhaa'irtee lagu ijmaacsan yahay inay dembi tahay, yacni marka waxa weeye diinka loogu yaqaano daruuro, dee haddii la xalaashado waa lagu gaaloobaya. Marka jawaabtaasi waa qawi ma aha. Saas aawoodee Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa la yaabay in markaysaa istixlaal lagu xambaaro nusuusta. Markaasuu xataa hadduu marka waxawan aanu samaynin oo uu xalaashadaba naarta dee wuu ku waarayaaye, maxay u faa'iideeyey? Ile ficilkaa lagu xidhay, manaadka lagu xidhay waa ficilkee. Ya manaadkii nasku sheegay inta laga tago manaad kale lala yimaado, ya oo xukunkii wax kale lagu xidho nasku aanu ku xidhin, fiihi maa fiihi. Aljawaab athaani waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamaya muksi tawiil, yacni waxa weeye waa khuluudu ahli alkabaa'ir laa khuluudu ahli alkufri, say culamada qaar ka cabbiraan, ama waa khuluudun duuna khuluud kama yuqaalu kufrun duuna kufrin, waa khuluud ka sokeeya khuluudka weynida badan, sida loo yidhahdo kufrun duuna kufrin baa waxaa jira khuluudun duuna khuluud, waaritaan waaritaanka weyn ka sokeeya. Waatay ka cabbiraan culamada qaar muksi tawiil, zaman badan buu ku sugnaanaya, oo shay aan markaa abadi aan ahayn haddana khuluud laga cabbiraa waa jiraa. Aljibaal alkhawaalid, buuraha waaraya, buuraha weligeed miyay jirayaan? Maya, waa la fujinaya, waa la baabi'inaya. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Aljawaab athaalis waa in la yidhaahdo waa sababun yaqtadii alkhuluuda lowla almaanic, waa sabab keensanaya waaritaan haddii maanicu diida aanu jirin. Yacni dembigan waa dembi sababi kara oo sabab u ah waaritaan, laakiin maanic baa ka baajinaya waaritaankii. Imanka waxaa jira asbaabu alirsi oo mawaanicu alirsi, ya qaraabanimadii ama nasabkii ama wilaadadii ay cidi isdhashay, waladkiiyo waalidkiis, yacni way isdhaxlaan, waa sabab dhaxal keensanaya. Ya laakiin goormay isdhaxlayaan? Waa haddii maanic aanu meesha qumin, maanic aanu ku sugnayn. Ee haddii maanic la helo meesha ku sugan oo u diidaya isdhaxalka, iyagoo isdhalay bayan isdhaxlayn. Ikhtilaafu diin baa taala, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, alqaatilu laa yaris. Ya mawaanicu alirsi baa jira. Marka maanic min alkhuluud baa jira oo maxay ah? Aslu liimaan, aslu tawxiid, asalkii tawxiidka ama asalkii iimaanka waa maanic khuluudka u diidaya ee lowlaa maanicaasi aanu jiri lahayn uu ku waari lahaa abad alaabaad. Jawaabtaasi waa jawaab qawi ah, qawi, ya waa jawaab qawi. Culamada qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 7 jawaabood bay gaadhsiiyeen, ilaa 7 jawaabood bay gaadhsiiyeen. Labadan jawaabood waa xoog badan yihiin, kaa khuluudun duuna khuluud ama muksi tawiil laga tilmaamaayo iyo kan markaa laga tilmaamayo waa sababun yaqtadi alkhuluuda lowla almaanic. Hada jazaa'uhu injuuziyana waa la yidhi, inuu abadi ugu waaraa waa abaalkiis, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay ciddii tawxiid ku dhimatay inaanu ku waarinayn. Xoogaa jawaabtaasi ma yaro xoog badnaa, waayo cid ka midaba dee haddaan lagu waarinayn hada jazaa'u injuuziya maxay faa'iidaynaysa? Aayaddan suuratuljinni culamada qaar waxay ku xambaareen cisyaankii kaamilka ah bay ku xambaareen. Waman yacsi allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Cisyaan kaamiloo xataa dee tawxiidkii lagu caasiyey Ilaahay. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Kufri baa lala yimi. Ila cisyaankii baa cisyaan naaqis iyo cisyaan kaamila kale le moogta. Cisyaanka kaamilka waa maxay? Fii kulli shay in ilahay iyo rasuulkiisa lagu caasiyaa waa kufrun billaah. Cala hada laa ishkaal, cala hada laa ishkaal. Bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuh, yadana maxaa la odhanaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sayi'ada waxaa looga jeedaa shirkiga ama gaalnimada. Wejiga haddii lagu xambaari lahaa laa ishkaal, laakiin ishkaalka la keenayaa waxay tahay waa in la yidhaha sayi'atan waa nakira fii siyaaqi sharti, maxaa sidaa ugu gaar yeelaysaan gaalnimada? Waa midda kale, bacdu salaf oo kabiira muujiba ku xambaaraa jira, maxaa iyadana ka odhanaysaa? Waxaa la odhanayaa laba jawaabood. Aljawaab alawal waa in la yidhaahdo wa axaatat bihi khatii'atuhu baa la socotaa. Cidday khatii'adiisu koobtayna waa maxay? Waa ciddaan meeliba u badbaadin, laa qalbi walaa qowl walaa ya dee ruuxa kaafir noqday uunbaa markaysaa khatii'adiisu koobaysa, kabiiradana xalaashaday oo kale. Lakiin haddii kale qalbigii baa u badbaadiyey iqraarkii.
Macaasidii markaysaga badnayd iyo kabaa'irtii badnayd habaa la yimaadeen, isagoo ku dhex jira haddana wax u badbaadiyin. Laakiin kan wa axaatat bihi khatii'atuh, qayd baa la socdaa, waa jawaab. Marka waxa weye wuxuu noqonayaa kii dee waxa weye ku gaaloobay, ictibaarkaasaa markaysa markaa igu xambaareen shirkiga, ila qayd baa la socda, wa axaatat bihi khatii'atu ah. Lama odhan balaa man kasaba sayi'atan fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Maxaa lagu daray? Shay labaad baa lagu daray, kaa iyo kaa marka isku daraa, balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu. Labada markaa shardi markay israacaan markaasuu wada yeelanaya xukunka. Wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni, soo qaacid maahayn. Hadduu ka sababo laba shardi, xukun ka sababoobo wuxuu ku dhacaa labada shardi inay wada xasilaan, taasuu ku dhacaa. Jawaabta kale waxay noqonaysaa waa in la yidhahdo sidii aynu kaga jawaabnay nusuusihii kale, waman yaqtul mu'mina mutacammidan oo kale laga jawaabo, wahaakada. Yacni dilka qofku hadduu la yimaado towbaddu waa u furanta inuu toobad keenaa, naxariista ilahay inuu ka quusta maaha. Waayo Allah wuxuu yidhi ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, ilaahay dembiyadoo dhan waa u dhaafaa ciddii ka toobad keenta. Dembiyada maxaa ka mid a? Gaalnimadii baa ka mid a, dilkii baa ka mid a, zinadii baa ka mid a, dembi oo dhan baa ka mid a. Waxaana la isla ogol yahay gaalnimada ruux hadduu ka toobad keeno inuu toobaddaas ay u asaxayso. Dee wixii gaalnimada ka sokeeyeyna hadduu ka toobad keeno inay toobaddu u asaxayso oo loo dembi dhaafaya, iyaduna waxay noqonaysaa cala sabiili awlaa walaxraa ayay noqonaysaa. Ta kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin ummadihii hore ka mida oo 100 nafood dilay oo daba toobad keenay oo ilaahayna toobaddii ka aqbalay, kadibna jannada la geliyey. 100 nafoodna waa dilo, xaqdarru ku dilay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, wakhtalafuu fii mutacamidi tarki asalaati almafruudati xataa yadhaba waqtuha min hayri cudr. Wakhtalafuu way iskhilaafeen Ahlu Sunna waljamaca, waxay isku khilaafeen fii mutacamidi tarki asalaati almafruuda, salaadda faralkaa tegista laga tegaayo bay isku khilaafeen, ay fii takfiiri mutacamidi tarki asalaati almafruuda, salaadda faralkaa tegista laga tegaayo ciddii u badheedhay ee u kastay ee doontay inay ka tagto, ogaan uga tagto cudurdaar la'aan, gaalaysiinta la gaalaysiinaya isku khilaafeen. Takfiir baad qadari, fii takfiiri mutacamidi tarki asalaati almafruuda xataa yadhaba waqtuha, ilaa waqtigeedu tegayo baxayo, sidaa uga tegay salaaddii, min hayri cudrin, xaaluu cudurdaar ka maran yahay ayuu ka tegay salaaddii. Fa kafarahu waxaa gaalaysiiyey jamaacatun, jamaaco culammada ka mida gaalaysiisay, koox culammada ka mida ayaa gaalaysiiyey oo yidhi waa gaalkaasi hadduu salaaddii ogaan uga tegey. Waxay ku gaalaysiiyeen limaa ruwiya, kii laga soo wariyey daraaddii, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga laga soo wariyey, annahu qaal, inuu yidhi bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku asalaa, addoonka iyo gaalnimada waxa u dhaxaysaa salaadda tegitaankeeda. Yacnii salaaddii ruuxu hadduu ka tago gaalnimadiibuu ku dhacaya. Iyo wa qowlihi, hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man taraka asalaata faqad kafar, ku kastoo salaadda ka taga faqad kafar, xaqiiqe waa gaaloobay. Iyo waman taraka asalaata faqad bari'at minhu dimmat ullah, iyo ku kastoo salaadda ka tagaa faqad bari'at minhu, waxaa ka beri noqotay dimmatullaahi, ilaahay dimmadiisa iyo cahdigiisa iyo ballankiisa beri bay ka tahay. Wa ta'awala jamaacatun, koox waa awileen oo macnaha waa yacni markaa daahirka waa ka leexiyeen, minhum ahlu sunnaha ka midi annahu yuriidu bidalika, inuu taa uga jeedo ayay ku awileen oo u leexiyeen. Man tarakaha jaaxidan lahaa, waa ku kastoo ka taga salaadda, jaaxidan lahaa xaaluu salaadda dafirayo ka taga, kaasaa gaaloobay, saasay ku awileen. Man taraka asalaata waa tarka juxuud baa loo jeedaa. Kama qaala Yuusufu calayhi asalaam, siduu Yuusufba uu yidhi calayhi asalaam, Nebi Yuusuf uu yidhi innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billaah, innii anigu taraktu millata qawmin, waxaan ka tegey dad diintood baan ka tegey buu yidhi. Nebi Yuusuf baa odhanaya, dadkaasoo laa yu'minuuna billaahi, ilaahay aan rumaynaynin, diinkoodii baan ka tegey. Wuxuu uga jeeday tarka juxuudin, tegitaan dafiraad ah oo diinkooda Aanu xaqnimo iyo wanaag u qiraynin ayuu ka tegey. Yacnii uu u dafirayo diinkoodu inuu xaq yahay, uu inkirayo, diidayo, saasuu uga tegey. Marka tarki baa laga cabbiray, waxaana loo jeedaa ficilkoo keliya lagama tegine, yacni inuu yacni markaa camalan iyo ictiqaadan mid walba uga tegey. Caqiide ahaanna waa aaminsan yahay diinkoodu inuu baatil ahaa, waa aaminsanaa inay baatil ku sugan yihiin, in diin xaqa ayna ku sugnayn. Camal ahaanna uga tegay oo khilaafay. Sheikhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah culammada ahlusunna waljamaaca inay isku khilaafeen taariku salaadku ogaan salaadda uga tegay cudurdaar la'aan, milladdii ma ka baxo, ma gaaloobay mise ma gaaloobin. Waxaa la isla oggol yahay ruuxa salaadda waajibnimadeeda dafiraya inuu gaal yahay, waa la isla oggol yahay. Muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan. Hadduu jaaxid yaho salaaddii waajibnimadeeda dafirayo ama salaaddii ka kibrayo oo uu leeyahay maanaa wejiga dhulka dhiga ya oo salaaddii ku dheeldheelayo, maanaa dabada foorariya, ya yacni waxa weeye uu salaaddii ku dheeldheelayo ama iska kibrinayo ama waajibnimadeedii dafirayo, inuu gaal yahay muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan. Laa yakhtalifu fii ithnaan, laba isku khilaafi maayaan. Laakiin salaaddii waajibnimadeedii hadduu qirsan yahay, salaaddiina aanu iska kibrinaynin, camal ahaan uga tago cudurdaar la'aan si badrheedh ah ilaa wakhtigeedu ka baxayo, gaal ma noqonayaa milladdii ka baxay bilkulliya uga baxay oo murtad ah, mise laguma gaalaysiinayo, waa faasiq fisqigiisu badan yahay oo aad iyo aad fisqigiisu u xun yahay? Labada waa iyama. A'immadu taa waa ku kala qaybsameen. Waxaa laga sheegay bacdu salaf, asxaabta qaarkoodna laga soo wariyey, culammada qaarkoodna aybay yidhaahdeen waa saxaabada ijmaacoodii oo mukhaalif saxaabiya lama oga. Jamac taabiciinta ka midna ay sidaa ku tageen. A'immadii ka dambaysayna marka waxa weeye Imaam Axmed Ibnu Xanbal riwaayada ka caanka ahi ay sidaa tahay ee mashhuurada ahi, ee Xanaabila ay u badan tahay, badanka Xanaabila ay raaceen, waa inuu ruuxa salaadda ogaan uga tagaa uu gaal yahay oo milladda ka baxay bilkulliya, aanu muslim ahayn, hadduu dhintana islaamnimo aanu ku dhiman. Tegistuu salaadda ka tegey inuu ku gaaloobo diinka kaga baxay. Imaam Axmed riwaayo kale waa leeyahay. Xanaabilada laftooduna waxa weye waa iskhilaafeen oo qaarkood waa doorteen riwaayada kale ee aanu gaalaysiinaynin. Qolyaha doortayna dee Ibnu Qudaama baa ka mida iyo jamac kale oo Xanaabilada ka mida. Ha yeeshee akharu alxanaabila, xanaabilada badankoodu madhabta Axmed Ibnu Xanbal haalibkoodu waxay mareen inuu ruuxaasi gaal yaho milladda ka baxay. Hadduu dhinto aan lagu tukanayn, xabaalaha muslimiinta lagu aasayn, raxmad iyo makhfiro loogu ducaynayn, sidaas yadaa bay mareen. Shaqiiq ibnu Cabdillaahi Albajali waxau yidhi: kaana asxaabu Muxammadin laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Taabiciga weyn ee la odhan jiray Shaqiiq ibnu Cabdillaahi Albajali waxau yidhi: waxay ahaayeen asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam qaaraan u arkayn oo u qabin shay camallada ka mida in tegitaankeedu gaalnimo yahay marka laga reebo salaadda. Kaana asxaabu Muxammadin sala allahu alayh wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Salaadda keliya waxay u qabeen tegista laga tagaa inay gaalnimo tahay, laakiin camallada kale ee waajibka ah tegista laga tago miday ku gaalaysiinayeen ma jirin. Sidaasuu yidhi. Ayuub Asakhtiyaani waxau yidhi: tarku salaati kufrun laa yukhtalafu fiih. Tegista salaadda laga tagaa waa gaalnimo, la yskuma khilaafayo oo khilaaf kuma sugnaa. Axaadiistana waa daliishadeen, bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa. Addoonka iyo kufriga waxa u dhexeeya salaad tegista laga tago. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Ku kastoo salaadda ka tagaa waa gaaloobay. Xadiiska kale wuxuu sheegayaa: man taraka salaata faqad bari'at minhu dimmatullah. Cahdigii Ilaahay iyo ballankii Ilaahay beri buu ka yahay. Yani shaqo kuma leh. Dadkii waxa weeye ahlu tawxiidka ahaa ee loo ballanqaaday ma soo geliyo, ma soo geliyo. A'immada qaarkoodna waxay mareen oo saddexda imaam ee kale macruuf ka ah iyo riwaaya can alimaam Axmed Iyo jamaaco taabiciinta ka mid ah in waxa weeye aan la gaalaysiinayn oo milladda lagaga saarayn haddaanu jaaxid ahayn oo salaaddii aanu iska kibrinayn ama dafirayn, ee uu noqonayo faasiq fisqigiisu daran yaho xun yahay, gaalnimadana looga baqaayo, laakiin inuu ka tegey keliya laguma gaalaysiinaayo. Halis wuxuu u yahay in khaatimadiisu gaalnimo ku dambayso. Taa waa la ysla ogolyahay in taa looga baqayo. Waayo sababtu waxay tahay dembiyada kabaa'irta haddii qofku daa'imo joogteeyo inuu khaatimo xumaysto gaalnimo ku dhinto ayuu halis u yahay. Inuu sugayo Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ciddii iimaanka markaa ku sugnayd. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka yukhsha calayhi alkufru. Waxaa la yidhahdaa almacaasi bariidu lkufri. Macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Qofku hadduu kabaa'irtii caadaysto waxaa looga baqayaa gaalnimo inuu ku dhinto. Saas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi: dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiya'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Yacani wuxuu Allah inoo sheegay qoladii markaa waxa weeye reer Banu Israa'iil, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq, inay nebiyada xaqdarro ku laayaan qaar ka mida, nebiyada qaar ka mida inay xaqdarro ku laayaan iyo inay aayaadka Ilaahay ka kufriyaan. Maxaa sababay? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Taasi waxay ku dhacday cisyaankoodii hore ay la imanayeen ee cusaadda ay ahaayeen iyo xadgudubkoodii baa sababay markii dambena nebiyada inay laayaan, aayaadka Ilaahayna ka kufriyaan. Waa sabab iyo musabab. Dalika bimaa casaw ba'du waa saabiyo. Daalikadu maxay ku dhici? Waxay ku dhacaysaa madkuurka la soo sheego ah in aayaadka Ilaahay ay ka kufriyeen, nebiyada qaarkoodna dileen. Kaa la soo sheego nebiyalaynta ah iyo aayaadka gaalowga ah waxay ku dhacday bisababi cisyaanihim, cisyaankoodii daraaddii, macaasidii xumaantii ay caadaysteen. Dalika bimaa casaw ay bisababi cisyaanihim, ba'du waa saabiya. Cisyaanku waa sabab iyo ictidaag iyo xadgudubku. Kufriga iyo nebiyallayntuna waa musabab. Musababkaa maxaa sababay? Waxaa sababay macaasidii ay caadaysteene la yimaadeen iyo ictidaagii iyo xadgudubkii ay caadaysteene la yimaadeen. Almacaasi bariidu lkufri. Culamadu maxay yidhahdeen? Almacaasi bariidu lkufri. Macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horraysay. Ya yacani gaalnimadu kaannahu warqad u soo diranayso qofka. Waraaqaha ka soo horreeya gaalnimada waa macaasida iyo dembiyada la caadaysanayo ee la joogtaynayo ee la daa'imayo. Halis wuxuu u yahay qofku gaalnimada inuu ku dambeeyo. Culammada dawaahirta adilada intay qaateen iyo aqwaasha markaysa markaa saxaabada laga soo warinayo daahirkeeda bay ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen in markaa la gaalaysiinayo u gaal yahay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka mid yahay qolyaha u dooday madhabkaas, risaalana ka alifay oo xukmu taariki asalaa risaalu ka qora. Waxaanu doonay adilada caamkay deliishadeen qolyaha markaa odhanaya yacni kuma gaaloobayo bimujaradi tarki inuu ka jawaabo. Markaasuu odhanaya adiladaas waxay u qaybsan tahay oo laga jawaabaya afar nooc weeyaan. Hadal dheer buu u sheegaya. Laakiin arrinkan baraarujinaya waxay tahay isagoo Ibnu Cuthaymiin aad ugu dooday mas'alada, haddana madhabkiisu cinda taxqiiq waxa uu qabaa qofka joogteeyo daa'imo weligiiba aan tukan kaasaa gaaluu qabaa. Laakiin qofka xilliyada qaarna tukada iyo wakhtiyada qaar, wakhtiyada qaarna aan tukan, uma qabo Ibnu Cuthaymiin inuu gaal yahay. Saas aawadeed baa markaysaa uu ku sheegay fii bacdi kutubihi ciddaannu gaalaysiinayna taariku salaadka ahi waa cidda salaadda uga tagtay bilkulliya, itlaaqan uga tagtay. Waxaana filayaa sharxulmumtica laftiisa inuu sidaa ku tilmaamayo. Wuxuu kaloo ku caddeeyey kutubtiisa markaysaa duruusulxaram na wuxuu ku sheegay hadduu qofku xilliyada qaarkood tukado oo xilliyada qaarna aanu tukan, sida hadduu jimcaha tukado inta kale aanu tukan, ama uu markaysaa ramadaanta tukado inta kale aanu tukan, inaanu gaal ahayn. Duruusulxaram buu ku sheegaya. Qowl caynkaasana markaa Ibnu Taymiya waa leeyahay, iyadoo qowl kalena uu leeyahay oo xadiiska tilmaamaya qofka markaysaa salaaddii googoynaya Waman lam yuxaafid calayhinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in sha'a cadabahu in sha'a cafa canhu. Waxaanu ku xambaaro ka daliishaday Ibnu Cuthaymiin tarku salaa, tarku salaatin lama odhan, lama nakirayn, ee tarku salaati baa la yidhi. Marka salaaddii markuu kulliyan uga tago baa tarku salaati ay ku dhacaysa, ya markaasay ku dhacaysa. Qole wuxuu ka soo naqliyey jamaaco culamada ka mida, ahlu sunnaha ka mida, inay qabaan tarkiga in lagu xambaaro xadiisku sheegaayo bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa, ama xadiiska kale sheegaya alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaatu faman tarakaha faqad kafar, in la yidhaahdo yacni tarku juxuud baa laga tilmaamaya, oo aayaddan bay soo qaateen. Waana sida waxa weeyaan Abu Cuthmaan Assaabuni laftiisu caqiidadiisa ku tilmaamaya in sidaas waxaa lagu fasiray aayaddan laga daliishaday. Nebi Yuusuf calayhi asalaam markuu yidhi innii taraktu millata qawmin, ma waxaa loo jeeday camalan keliyu uga tegey mise camalan waictiqaadan mid walba uga tegey? Maya, mid walba waa uga tegey, camalan waictiqaadan. Wuxuu ka tegey isagoo markaa diinta gaaladu inay xaq tahayna inkiraya oo baatil inay tahay ka qabo u ictiqaadsan buu camal ahaanna uga tegey. Marka waa tarki dhammaystiran min xaysu alictiqaad waalcamal, xagga caqiidadiiyo camalka labada mid walba in looga tegey. Camalkuna waxba tari maayo haddii ictiqaadka marka waxa weeye yacni laga tago, oo salaadda haddii waajibnimadeeda la inkiro qofku ficil ahaan inuu u sameeya waxay u taraysaa ma jirto. Wuxuu noqonayaa juxuudkaas inuu ku gaaloobayo milladda kaga baxayo, taasuu noqonaya. Calaa kulli xaal adilo kaloo caam ay deliishadeen oo xadiisu shafaaca ka mid yahay, xadiiska tilmaamaya dad kaluu Ilaahay naarta ka soo saaraya oo aan wax khayra lam yacmaluu khayran qatu, wax khayra aan samaynin, bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qaddamuuh. Marka kuwaas waxa weeye waa deliishadeen axaadiista saa sheegaysa, waana axaadiis haabita ah. Waxay kaloo deliishadeen waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaa cadabahu in shaa cafaa canhu. Alimaamu Nawawina xadiiskaa waa u deliishaday, waxaanu yidhi waa xadiis saxiixa. Marka ruuxaan la imanin, riwaayaadka qaarkoodna ay sheegayaan waman lam yuxaafid calayhinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaa cadabahu in shaa cafaa canh. Calaa kulli xaal axaadiistaana waa deliishadeen oo waa kala baxeen. Marka taasna waxa weeye saas yada weeye. Marka masaladan calaa kulli xaal waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaca. Qowl ka mida qofkii ku tegey labada qowl ee culammadu ay ku tageen lama tacninayo, ama khawaarij laguma ganayo ama murji'a laguma ganayo. Yacni dhammaan iyagoo waxa weeye markaa culammadii salafku ay labada qowl kala qabeen, a'immatulmadaahib labada qowl ay kala qabeen, ayaa haddana aynay istacnin jirin, isku dhaleecayn jirin, bidca isku gani jirin, irjaa iyo khawaarij midnaba isku sheegi jirin. Marka labadan qowl midnaba waxa weeye markaa mid qofka lagu tacninayo ma aha, waa masale ijtihaadiya, saas yadaa weeye, masale ijtihaadiya weeye. Waxaa jira dadka qaarkooda kollay casrigan yidhaahda a'immada Shaafici iyo mid laga hayo ma aha, yacni gaal maaha qofka salaadda ka tagaa haddaanu jaaxid ahayn. Culamo shaaficiye ah baa markaysaa warkaas sheegay oo Shaafici markaa madhabkiisa u abtirsadee, Shaafici nasan loogama hayo, miduu marka isagu yidhi ma aha. Calaa kulli xaal laakiin aqwaal laga fahmaayo macnahaas inuu qabo oo kutubaha Shaafici laftiisa ku taallo umka laga helaya ayaa jira oo wax ka mida marka waxa tilmaamayo. Marka saas aawadeed Shaafici inay ka sugan tahay arrinkaasi ishkaal ma leh. Ta kale arbaabu madhabihi oo u aqoon badan iyagu madhabkii Shaafici u aqoon badan ayaa Shaafici iyaguna u nisbeeyey oo khalaa'iq badan ah, aan iskuna khilaafinna. Isagana aqwaal marka waxa weeye ma'aalkeedu saa ku tusinayso oo markaysa markaa kutubihiisa ku yaallaa waa jiraan. Saas aawadeed yacni markaa in la yidhahdo Shaafici ma qabin ama Maalik ma qabin ama yacni markaa Axmed markaa qowl caynkaasa male, yacni a'immadaa horeba laga nafiyo Oo la yidhahdo salafku sidan bay isku waafaqsanaayeen, sax maaha. Waa sheegayaan culammadu markaysaga inay salafku isku khilaafeen. Bal imaamka keliya laga yaabaa aqwaal mutacadida inuu leeyahay, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal ugu caansan culammada inuu qabo taariku salaadku inuu gaal yahay, waxa uu leeyahay riwaayaad kala duwan oo masalada ku saabsan, riwaayo uu gaalaysiinaayo iyo riwaayo aanu gaalaysiinayn oo uu odhanaayo waxa weeye gaal maaha. Mid walba waa leeyahay. Ibnu Taymiyana waa ka sheegayaa oo ku sheegaya Kitaabuliimaan inuu shan riwaayo oo kala duwan uu ka leeyahay mabaanida. Mabaanida waxaa la yidhaahdaa waa arkaantan yacni islaamka, shahaadateynka waa la isla ogol yahay qofka ka taga inuu gaal noqonayo. Afarta rukniye kalaa khilaafku galay, ma lagu gaalaysiinayo mise laguma gaalaysiinayo, waxaase khilaafku ugu badan yahay salaadda. Ya marka shan riwaayo kala duwan inuu ka leeyahay ayuu caddaynayaa laba mawdic oo markaysaa ka mid ah Kitaabuliimaan, awsadka mise kabiirka, adigu mujalladka toddobaad ee markaysa waxa Majmuucu Fataawaha laba mawdicoo ka mida ku sheegeen. Wakadalika a'immo badan oo kalena waa sheegeen oo waa ka soo naqliyeen Imaam Axmed aqwaashiisii baa nasan loo hayaa oo riwaayaadka qaarkood ay waafaqayso jumhuurka waafaqayso. Calaa kulli xaal waa khilaafun bayna ahli sunna mas'aladu. Waxayse culamada qaarkood ay tilmaameen qofka markaa dilka ka doorta xadkii haddii xuduudda la oogayo oo qofkii markaa la yidhaahdo waxa weeye haddaad tukan weydo waa ku dilaynaa, oo xaqiiqsada in lagu dilaayo hadduu markaa tukan waayo, oo dabeed markaa yidhi markaa tukan maayo idila, oo sidaa lagu dilo, jaaxid waxaan ahayn isagu ma noqonaya bay yidhahdeen culamada qaarkood. Waayo xaalka caynkaas ah arrinuu u qabo inay waajib ku tahay inuu diido ka doorto dilka lagu dilaayo, uu leeyahay idila ma tukanaye, qof caaqili wuxuu yeeli kara ma aha. Saas aawadeed qatcan waxay noqonaysaa inaanu markaa xaalka noocaas ah salaaddii waajibnimadeediiba aanu qirsanayn, nacaybka siduu u necab yahay iyo siduu markaa dilka uga dooranayo, taasi waxay noqonaysaa baatinkiisa wixii ku sugnaa waa la iktishaafay inuu markaa waxa xaaladda noocaasa ay tahay kufri iyo xumaan. Saas aawadeed fuqahada qaarkood markay yidhaahdeen xad baa loo dilayaa oo dabeed xabaalaha muslimiinta lagu aasayaa istitaabadii markuu ka tanaasuli waayo, oo dabeedna waa la maydhayaa lagu tukanayaa, waxay ahlucilmiga qaarkood taxqiijiyeen tan noocaas inay khata' tahay oo inay sax ahayn, oo qofku wuxuu aaminsan yahay inay waajib ku tahay inuu sidaa u diido oo u necbaado oo uu dilka ka doorto kama suuragal aha. Marka kaasi jaaxid waxaan ahayn noqon maayo. Haddii la dilo waxaa lagu dilay kaa dilka ka doortay, yacni markaa kaafir inuu yahay buu markaa isagu noqonayaa qatcan. Saasay culamada qaarkood ay taxqiijiyeen oo tilmaameen. Sheekh Albaanina isagoo aan ka qabin taarikusalaadku inuu cala alitlaaq gaal u yahay, haddana suurada noocaasa waxa uu tilmaamay risaaladiisa Xukmu Taariki Salaa inuu waxa weeye markaa isagu gaalu noqonayo ee qatcan si kale aanu noqonaynin. Taas yadaa uu tilmaamaya. Marka kufrigiisu isaga ictiqaadi buu markaa noqonaya, yacni wuxuu noqonaya kufri akbar buu u jeedaa. Waayahay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.